Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex Maxamed Cabdille, ayaa deeq raashin ah u qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Buuhoodle. Waxaana wejigii koowaad laga dahfuray degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo loo qaybiyey deegaanada hoos yimaada degmada Qorilugud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex Maxamed Cabdille, waxaanay ka warbixiyeen deeqda raashinka ah ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka ay saamaysay abaarta deegaanadani ka jirtay. Sidoo kale iyana qaar ka mid ah dadka deeqda raashinka ah la siiyey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Qorilugud oo uu helinayo Xildhibaan Iid Cabdi Jaamac ayaa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland ee deeqda raashinka ugu deeqday. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ku bilownay daahfurka qaybinta raashinka dadku abaaruhu waxyeeleeyeen gobolka Buuhoodle. Ilaahay baa mahadle. Sidaad arkaysaan, gobollo fara badan baan soo marnay, waxaan ku soo khatinay gobolka Buuhoodle. Raashinkani waa raashinkii dowladdu bixisay, waana khasnadii dowladda. Waxaan dadka ogeysiinayaa, dadweynaha, raashinkani raashin hay-adi keentay maaha, waana raashinkii miisaaniyadda qaranka ee uu madaxweynuhu socdaalkiisii gobollada bariga uu baahidii arkay, uu qiimeeyey, uu amarna siiyey in raashin degdega la geeyo goobahay abaaruhu waxyeeleeyeen. Xaggan mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex Maxamed Cabdille, oo runta dadaal fara badan muujiyey si raashinkani uu soo gaadho gobolka, waana goobo kala duwan. Sidaad arkaysaan, raashinkan insha Allahu way wada gaadhi doonaan. Xaggan waxaan kala kulannay dee wada shaqayn wacan iyo maamul wanaagsan. Gobolku nabadgelya ka jirta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Horumar baa ka socda. Sanadkan uu guddoomiye Nasteex meesha joogay, waxyaabaha kala duwan wixii dee aan meesha ku aragnay, sida caafimaadka iyo biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dadka danyarta ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaan maanta joognaa degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, iyadoo aan ka daahfurano raashinkii gurmadka abaaraha ee dhowaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku maray gobolada dalka, gaar ahaan gobolada bariga, baahiyihii iyo xaaladii uu arkay, taasoo uu ka soo jawaabtay xukuumaddu. Oo maanta noo joogno degmada Qorilugud, aanu kula guddoonnay raashinkii gobol ahaan aanu u helnay. Anigoo barasaab gobolka aan ka guddoomay hay-adda kaydka raashinka NADFOR. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda kaydka raashinka NADFOR oo iyaduna runtii waxa weeye gobolada dalka oo dhan caawimo aada u ballaaran iyo shaqo aada u ballaaran ka qabatay. Khaasatan guddoomiyaha hay-adda Faysal Sheikh baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iyo Siciidoo maanta nala jooga oo in badanna nagu soo noqnoqday oo gobolka igala shaqeeyey. Waxa weeye degmada Qorilugud oo heshay 250 qoys saami ahaan u heshay ayaanu halkan ku wareejinay maamulkii degmada iyo odayaashii waxgaradkii. Insha Allah deegaanada kale iyo degmooyin kaleba dhammaan iyadana waa gaadhsiin doonaan raashinka.
Kan maanta waxa aanu ku guddoomannay raashinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, socdaalkii uu ku yimi bari, markii uu indha-indheeyey baahida dalka ka jirta iyo abaaraha, gurmadkii degdeg ahaa ee uu fidiyey ee ay uga wakiilahayd hay-adda NADFOR, wayna soo gaadhsiisay 250 qoys. Haddii aanu nahay degmada Qorilugud, guddoomiyihii gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex, oo isaguna arrintaa juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey, isaguna wuu ku mahadsan yahay, waannu ka guddoonnay.
Waa annakaa kala wareegno, waataana la siiyo dee gacantayaduu soo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka iyagaba waa u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaah baa iska leh. Madaxweynuhu wuu dadaalay socdaalkii berigii dhaweed waddanka uu ku marayey, raashinka buuna soo faawargareeyey, raashinkiina waana soo gaadhay. Badhasaabka yaga Nasteexna waana soo gaadhsiiyey.
Waxaanu nahay tuuladii Ballecalale, guddidii magaalada. Waana soo gaadhay raashinkii loogu soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi sodaalkii uu ku maray halkan ee uu haddee beedamkeeda leeyahay arkay abaaraha iyo dhibta dadka haysata.
Loogu talagalay gobolkan, gaar ahaan degmada Qorilugud, tirsigeedu 250 qoys yahay, waa naloo keenay, waanay ku mahadsan yihiin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, baahiyuhu inta waa ka badan yihiin, in ay dee ka soo jawaabaan, kuma filla.
Maanta waa kuwa halkaa waran, dadkii loogu talagalay waa la siiyey. Waxaan sheegnaa deegaanka baahidiisu way ka fara badan tahay iyo dhammaanba gobolka. Horena waanu sheegnay, waxa weeyaan mar walbana dee waxa weeyaan wixii baahidii iyo waxaan isleekayn iyo wixii iskuma fila. Deegaankuna waa deegaan aad u ballaaran, abaartuna ay muddo badan isaga ay gobollada kale oo dhan ka abaartiisu ay isaga ka muddo dheereed. Waxaan ku codsanaynaa guddida abaaraha heer qaran in ay hoos u eegaan gobolka oo xaaladihiisa u dadaalaan, dee tiradana u kordhiyaan deegaanka.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, Sahan TV, degmada Qorilugud.